Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu lacago xad dhaaf ah ku bixinayaa sidii uu u soo furan lahaa maxaabiista dhaawacyada ah ee jifadiisa. Waxaa tani ay si weyn uga caraysiisay dhammaanba siyaasiyiinta, salaadiinta iyo waxgaradka Isaaq ee iyaga aan dib loo eegin dhaawacyadooda, saraakiishooda xiran, iska badaa warkooda ee si cad loo yiri laaya maxaabiista iyo saraakiisha aad gacanta ku haysa. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa ay caddaatay in labada maxbuus ee laga soo saaray ama laga qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dhaawaca ah labaduba ay yihiin Habar Awal, isla markaana weliba isla jifo hoose ay isla sii yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Taas ayaana waxay keentay kala shaki weyn oo soo dhex galay dhinacyada kala duwan ee arrimahan saameynta ku leh iyo sidoo kale kooxaha sida gaarka ah xaaladahan ay u taabanayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa la soo wariyey in lacag kor u dhaafaysa $500,000 uu ku bixiyey sidii loo soo dayn lahaa maxaabiistan dhaawacyada ah, isla markaana loo soo gaarsiin lahaa magaalada Hargeysa. Waxaa loo maray islamarkaana uu u maray Bisha Cas oo uu qeybta Somaliland madax ka yahay nin ay isku jifa yihiin Muuse Biixi, islamarkaana ninkaas ayuu u isticmaalay sidii uu ugu soo gacangelin lahaa, islamarkaana Bisha Cas uu uga dhaadhicin lahaa in maxaabiistan dhaawacyada ah ay soo qaadaan. Saraakiishan ka tirsan Bisha Cas ayaa lasoo wariyey in intooda badan ay qaateen lacagtan $500,000 kor u dhaafaysa. Waxaa wax ka qaatay ninkan qeybta Hargeysa jooga, waxaa sidoo kale wax ka qaatay waa saraakiil Nairobi jooga oo qeybta Afrika ka shaqeeya ama qaabilsan. Sidoo kale lacagahan waxaa wax ka qaatay Bisha Cas qeybta joogta magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halka wax koobanna ay ka gaareen kuwa ka howlgala dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Lama soo warin in garaadada ama maamulka SSC Khaatumo lacagtan ay wax ka gaartay, balse waxaa la sheegay in Muuse Biixi lacagtan uu u bixiyey si dhalinyaradan loo soo furto, islamarkaana dhanka Somaliland loo soo gaarsiiyo. Dhalinyaradan waxaa la geeyey labadaba magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo si toos ah diyaarad looga soo saaray. Ma ahayn wax si official ah inta wax looga qabtay oo Laascaanood diyaarad laga soo saaray Hargeysa laga soo dejiyey. Waa wax si hoose loo abaabulayay, loo maleegayay, isla markaana la diidanaa in si rasmiya loo ogaado. Bisha Cas ma aysan caddayn inta aysan Laascaanood ka qaadin, balse markii ay xaqiiqsatay in guusha ay gaartay oo geysay Hargeysa ayay ku dhawaaqday. Sababtuna waxay tahay in ay si weyn uga cabsi qabeen in ay bulshadu Muuse Biixi ku kacdo, ama si kale in haddii la hor istaago oo jamaahiirtu ay hor istaagaan dhaawacyadan in la qaado, in Muuse Biixi uu lacagta ka deysto. Taas ayaana waxay ahayd caqabad iyo cillad kale oo dul hoganaysay dhankaas iyo Bisha Cas. Bisha Cas ayaa waxa ay diiday gebi ahaanba inay sheegto waxa ay ku xulatay labadan dhaawaca haddiiba dhaawacyo laga qaadayo Laascaanood. Waxaa sidoo kale ay diiday inay caddeyso sababta dhaawacyada halista ah ee SSC aysan uga soo qaadin magaalada Hargeysa, isla markaana aysan uga howlgelin, taas oo iyana ah arrin kale oo shakigeeda leh. Ugu dambeyn, waxaa la xaqiijiyey islamarkaana si cad loo sheegay in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, uu si walba u adeegsaday lacago, dhaqaale, awood iyo sidoo kale tillaabo walba oo uu wax ku heli karay. Dhaqaalahan waxa uu sababay in xubnahan Bisha Cas ay culayska ugu badan saaraan in labadan maxbuus ee dhaawaca ah ay soo qaadaan. Xubnaha Bisha Cas ayaa markii hore doonayay in lacagta ay badsadaan, dhaawacyada ay qaadayaanna ay badiyaan, balse isfaham waa dhex maray iyaga iyo xubnaha hoggaanka SSC ee gacanta ku haya maxaabiistan ayaa ugu dambeyn ay ku adkaysteen in loo gacangeliyo labadan dhaawaca ee halista ah, balse waxay ka tageen dhaawacyo kale oo tirabeel ah Oo halis ah, kuwaas oo aysan jirin cid wax iska weydiisay. In dhaawacyadan ay ka tageen ayaa waxay ka dhigan tahay in fashil, ceeb, guuldarro, jab iyo sidoo kale waa naflacaari lab ay noqdeen. Muuse Biixi su'aalaha ugu badan ee la weydiinayahay waxay tahay sababta keentay in dhaawacyada qayb la qaado qaybna laga tago. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa oo u baahan in uu ka jawaabo sababta labada dhaawacee la qaaday ay isku jifo u noqdeen oo Habar Awala weliba isku jifo hoosaad usii noqdeen, taas oo u baahan in la helo ama loo helo caddayn rasmiya. Waxaa sidoo kale la helayaa ama la helay xogo muujinaya lacagahan tirada badan ee u adeegsaday sidii dhallinyaradan looga soo qaadi lahaa Laascaanood, waxayna taasi badinaysaa shakiga ah in lacagahan Muuse Biixi uusan u isticmaalin sidii loogu gurman lahaa bulshadan iyo xubnahan muhiimka ah, taas beddelkeedse waxa uu u isticmaalay sidii uu xubnahan jifadiisa ah u soo furan lahaa. Ceebta dul hoganaysahi waxay tahayse xitaa jifadiisii ayaa markan ku dheggan. Jifadiisu waxay si cad uga celcelinaysaa islamarkaana odayaasheedu ugu qaylinayaan, maxaad u soo furan weyday saraakiisha waaweyn ee nagala haysto, oo gadhka yoolka ka mid yahay, waa ninka taangiyada haysta uu ka mid yahay iyo xubno kale oo muhiima. Dhallinyaradana soo furatay waa dhalinyaro yaryar oo dagaalka un ku jiray, haddana xaaladoodu halis tahay, meeshii lagaa rabay in ragga saraakiisha ah ee wax ku oolka ah soo furato. Muuse Biixina jawaab rasmiya arrimahaas uma hayo, wuxuuse u muuqdaa in ceeb kale ay dul hooganayso. Sababta odayaasha Habar Awal ay u qaylinayaanna waxay tahay in gadhka yoolku uusan Muuse Biixi ku jifo ahayn, balse labada nin ay ku jifo yihiin, taas oo xitaa odayaasha Habar Awal ay hadda ka qaylinayaan islamarkaana ay u arkaan in ninkan ku jifada ah ee Muuse Biixi ama labada nin ee Muuse Biixi ku jifada ah si gaar ah loogu soo dhaweynayo islamarkaana loo beegsanayo. Waxayna tani muujinaysaa xaaladda iyo sida ay u adag tahay, islamarkaana uusan Muuse Biixi jawaabo rasmiya ugu hayn. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguba iska xanuunsanayay waayihii lasoo dhaafay, si weyn ayaana isha loogu hayay go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee uu wajahayo. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi xanuunkiisu waxa uu u muuqdaa inuusan wax badan usoo kordhinayn dadka nidaamka naflacaariga SNM ka tirsan. Sababtuna waxay tahay waxaa sii jooga meesha kuwa ka faa'iideysanaya xanuunkiisa oo iyaguna tallaabooyin iyo qorshayaal sii xun, sii liita, islamarkaana qorshaba qorshaha kale kasii xun yahay sii dejinaya ama sii adeegsanaya. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in si walba ay u fashilmeen, si walba u guuldaraysteen, si walba ay u liitaan, xaaladooduna meeshii ugu xumayd ay ka marayso, taasna ay tahay mid aan hadda waxba laga qaban karin. Bulshadii iska qaylinaysayna hortooda buuqooda iyo qayladoodii way la aamuseen. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka.